Horyaalkii heerka koowaad ee ka socday Hargeysa Stadium waxaa galabta fooda istaray kooxaha hay'adda madaarada iyo weliba kooxda dhigeeda ah ee dowladda hoose ee Hargeysa. Labada macalin ayaana soo xushay ciyaartoydooda upline-ka ah kuwooda ugu wanaagsan, maadaama uu macallin kastaa saddexda dhibcood uu doonayo inuu garoonka kala baxo. Balse ciyaarta oo 1 daqiiqo iyo 30 sakan maraysa ayay la yimaadeen kooxda hay'adda madaaradu goolkooda koowaad, waxaana u dhaliyey ciyaartoygooda Maane. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaana ku soo dhammaatay natiijo 1-0 ah. Intaasi kadib waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay daawadayaal ka soo qayb galay ciyaarta.
Halkan waxaan ka daawanaynaa ciyaar aad u wanaagsan. Runtii ciyaartu waa ciyaar fiican, kulankana waa kulan la wada sugayey. Dowladda hoose haddaynu dib ugu yaro noqonno, ciyaarteedii hore waa laga badiyey. Waxay ku difaacanaysaa amaseba ay ku dadaalaysaa siday kaalinta labaad ay dee ugu tartami lahayd.
Waan ku dhowahay marka hore NMM TV. Sidaan wada ogsoonnahay, ciyaartu waa ciyaar xamaasad leh oo la wada sugayey, halka kooxda dowladda hoose Hargeysa ay cidhiidhsanayso mar walba inay kaalinta labaad ay sidii ay u fadhiisan lahayd.
Markii la isku soo laabtay, bedelana ay sameeyeen labada macalin, waxaa gool barbar ah dhaliyey ciyaartoy Khadiir Mustafe oo ka tirsan kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Balse xidigaha cirku ismay dhiibin oo waxa ay dhaliyeen goolkulaad. Goolkulaadka ayaa waxaa u dhaliyey ciyaartoygooda Naasir. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 2 gool iyo 1. Sidaasina waxaa saddexdii dhibcood ee kulankani la huleelay kooxda xidigaha cirka. Intaasi kadibna waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ciyaartooydii iyo weliba macallinkii leelinayay kooxda xidigaha cirka. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay dareenkooda taageerayaashii taageerayay kooxda xidigaha cirka. Ka waran macalin maanta dareenkaaga, maadaama oo aad ka badiseen kooxda dowladda hoose Hargeysa?
Runaantii MMTV aad baad umahadsantihiin. Runaantii kooxda duulistii hawada iyo kooxda dowladda hoose weligeed ba ciyaaro fiican baanu ciyaari jirnay, weligeedna waan ka badin jirnay. Badisan maanta aan ka badinay micnaheedu maahin inaan ka badinay kooxdii ugu weyneed caasimadda. Waxay la mid tahay kooxaha caadiga, waxay la tahay guul caadiya, waayo waxa weeyaan ilaa iyo markii hore duulistii hawadan ciyaartooyga ahaa ilaa iyo waqtigii dambe dowladda hoose kolleyba mar walba ka awood badnaan jirnay.
Waxaan leeyahay horta natiijo fiican, saddex dhibcoodoo fiican waan gaadhnay dhammaan. Horta dee waxaan leeyahay kooxda iyo ciyaartooyada iyo maamul iyo macallinba inaan guusha xaggaa ka sii wadno, insha Allah.
Waxaan ku faraxsannahay kooxda duulista iyo hawada guushii muhiimka ka gaadhay dowladda hoose. Annagoo ah shaqaalaweynaha madaarka, waxaan leenahay hambalyo kooxda duulista iyo hawada.